Gawaari gaashaaman iyo sidoo kale hubabka culus ee loo adeegsado ee furmaha dagaalka ayaa ugu dambeyntii Axmed Madoobe oo dib u keensanaya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu soo aruursanayo hubabkii ugu cuslaa, kuwaas oo la sheegay inuu diyaar u yahay inuu uga hortago dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu la galo dagaal foolka fool ah, taana ay noqon doonto dagaalkii ugu dambeeyey, ama inay ku adkaato ay guusha ay raacdo ee Jubbaland, ama inay dowladda federaalka Soomaaliya toos ay usoo qabato Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu bilaabay aruursi inuu aruursado ciidamadiisa, iyo sidoo kale waxaase la sheegay inta taabacsan inuu dib isugu keeno, islamarkaana diyaar u yahay inuu weerar toosa uu la galo, sidoo kalena la dagaalamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu soo iibsado hubab culus, kuwaas oo la sheegay in qaar ka mid ah kuwaasi ay soo gaareen xeebaha Kismaayo, islamarkaana la sheegay in Axmed Jubbaland ay diyaar u tahay inay keensato hubab culus. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa la sheegay ilo sordoona inay garab ku siinayaan Axmed Madoobe inuu helo hubabka culculus, islamarkaana si ugu adeegsado ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan ayaa ah inuu Axmed Madoobe oo xilka sii hayo, islamarkaana kadib haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka dib ugu soo laabo weyso, dowladda imaan doonto oo Axmed Madoobe oo heshiis rasmi oo la gali doono, taasay u saamixi doonto inuu halkaasi Jubbaland uu sii maamulo sanadooyinka soo socda ee 5ta sane ee soo aadan, inuu xilkiisa iyo sidoo kale kursigiisaba si raaxa leh uu ugu raaxaysan doono, madaxda la imaan doontana dalka uu la shaqaysan doono. Qorshe ayaa la sheegay Axmed Madoobe uu leeyahay in midda ugu horeyso ay tahay in gobolka Gedo oo dib uu gacantiisa usoo geliyo, kadib markii la sheegay inuu Axmed Madoobe hubab iyo sidoo kale ciidamo aruursi uu ka bilaabay guud ahaan Jubbaland, sidoo kalena fariimo oo musaacadaada ama kaalmeysi ah oo u dirsaday ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Etoobiya ayaa la sheegay inay xuduudda ay soo dhaafisay intaasoo gawaari oo gaashaaman iyo sidoo kale hubab sida, kuwaasoo la sheegay inay garab ay ku siin doonto Axmed Madoobe inuu halkaasi uu xilka uu kusii fadhiyo, maadaama Etoobiya iyo Axmed Madoobe heshiis kala saxiixdeen. Dowladda Soomaaliyana Etoobiya ay ugu baxday heshiiskii ahaa inaysan wax heshiisa aysan la gaarin ee Masar, taasoo la sheegay inay Masar ugu dambeyntii ay Etoobiya ay u jabtay, sidoo kalena ay raacday dhinaca Jubbaland, oo wax kastoo Jubbaland ay u baahan tahayna ay garab ku siin doonto ee dowladda federaalka Etoobiya. Dowladda Jubbaland wax kastoo u baahan tahayna ay la garab taagan yihiin. Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inay gaareen heshiis hoosaad, kuwaasoo la sheegay inay Etoobiya ay difaaci doonto Axmed Madoobe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Haddii ay dhacdo Jubbaland oo idil dowladda federaalka Soomaaliya inay gacanta ay ku dhigto, aysan fursad u heli doonin inay Kismaayo ay gasho, iyadoo sidoo kale ciidamada noocyadooda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin aysan awoodin inay ka hortagaan halkaasi. Waxaase la sheegaa, xitaa ilo qarsoon ayaa sheegaya in ciidamada Etoobiya ay usoo galayaan Jubbaland, islamarkaana ay ku labisan doonaan tuutaha Jubbaland. Ciidamada Jubbaland haddii danta ay kaliftana ay la dagaalami doonaan, sidoo kalena garab ay ku siin doonaan Jubbaland sidii ay uga hortagi lahayd dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay uga jebin lahayd. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii wada qorshihii ugu dambeeyey ee dib ugu soo celin lahaa ee gobolka, haddii ay dhacdana inuu ku guuleysan waayo, sidoo kalena looga adkaado Jubbaland oo idinla inuu Kismaayo gacanta uu ku haysto ilaa iyo askariga ugu dambeeya ee Jubbalandna ay halkaasi ay ku dagaalami doonaan si ay ugu adkaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Bedelka qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah inay ka adkaato Axmed Madoobe, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu Axmed Madoobe ku xadgudbay nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale qorshihii dowladnimada ee doorashada 2026-ka qof iyo codka ee sharciga aheyd halkaasi ka dhici lahayd. Axmed Madoobena uu diiday, si iskiisana oo isku caleema saaray ee madaxweynaha Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayay la xisaabtami doontaa. Dhowr qoraal oo ay soo saartay oo horeyna ay u sheegtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ay sheegeen in halkaasi loo dhisi doono maamul cusub oo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iminka dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa gobolka Gedo, halkaasi oo iyaduna ay ka wado sidoo kale jananka u xil saaran halkaasi Cabdirashiid Janan, islamarkaana taliyaha nabadsugidda ee Jubbaland ayaa wada qorshe culus sidii Axmed Madoobe gacanta looga soo hordhigi lahaa. Maxaa dhici karo haddii Axmed Madoobe ee gacanta lagu soo dhigo? Axmed Madoobe waxaa la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh inay maxkamadeeyaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay kula xisaabtamaan.
Askari kasta ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ka mid ah oo dhiiggiisa bilaa sabab uu u daatay, iyo sidoo kale askari kasta ee reer Jubbaland iyo shacabka halkaasi degnaa intaasoo oo bilooyina go'doonka u saarnaa isaga dartiisa, ayaa la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula xisaabtami doonto, maxkamadda cadaaladana la horgeyn doono ee Axmed Madoobe haddii ay dhacdo in gacanta lagu soo dhigo. Qorshaha ayaa sidoo kale la sheegay intaasi ay ka duwan tahay, Jubbalandna loo dhisi doono maamul cusub oo nidaamsan oo diyaarsan, islamarkaana taabaxsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkaasi ayaa la sheegay dad deegaanka ama kasoo jeeda ee gobolka Gedo uu noqon doono ama uu yahay beesha Mareexaan uu markaani uu noqon doono ee madaxweynaha Jubbaland ee soo socda, taasoo la sheegay inay iyagu sidoo kale ay xaq u leeyihiin intaanoo sanana Axmed Madoobe isagu gacanta halkaasi uu ku hay, taana laga tagi doono, Mareexaankuna markoodii ay halkaasi ay ka talin doonaan, maadaama ay haystaan gobolka ugu saameynta badan ee Jubbaland ee gobolka Gedo yahay midka ugu awooda badan. Halkaasi ayaa la sheegay inay saameyntooda ay ka bilaabi doonaan beesha Mareexaan, sidoo kalena ay noqon doonto inay ka farxi doonaan inay kursigaasi iyagu ay haystaan, sidoo iyagoo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale daacadda ay u yihiin madaxweynahoodii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha wuxuu yahay in Axmed Madoobe ee marka gacanta lagu soo dhigo in la mideeyo marka hore ee Jubbaland. Sidoo kale waxaase la sheegaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado sidii ay u qarameyn lahayd dhammaan askarta ee Jubbaland. Askarahaasi ayaa la sheegay in kadib qaarkii ay kasoo geysteen Axmed Madoobe, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ay ku siiyeen sidii gobolka Gedo iyo sidoo kale meelo badanba oo ay kula dagaalantay dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland, inay garab ay ku siiyeen sidii ay u jiban lahaayeen askartooda kale ee Jubbaland, maadaama iyagu ay yihiin kuwa deegaanka ee yaqaanay. Taasoo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliyana ay u ballan qaaday inay sii doonto xilal iyo maqaam, iyo sidoo kale ay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed, ayna heli doonaan mushaaraad iyo xuquuqaad oo rasmi ay yeelan doonaan. Ciidamo Macawiisley oo beesha Mareexaan kasoo jeedo ayaa iyaguna la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay hub iyo saarad, wax kastoo ciidamada loogu talagalay, sidoo kalena ay u qaybisay tuutihii militariga ciidamada halkaasi ay siisay in ciidamadaasi ay sidoo ay isticmaalaan tuutaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo ku garab dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Waxaase la sheegaa in ciidamadaasi ayaguna dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ballanqaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah in askari kasta kasoo goosto amaba isagoo halkaasi jooga uu taabaco amaba u dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya, adeecana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ee joogo, uu heli doono, mutaysan doono wax kasta isagoo xaq u leh, taasoo ay ka mid yihiin mushaaraad inuu helo iyo sidoo kale darajo iyo maqaam iyo wax kasta xuquuq uu u lahaan karo askari ee u dagaalamaya ee dalkiisa iyo dadkiisaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka gobolka Gedo u ballanqaaday in maamulka madaxweyne Axmed Madoobe oo halkaasi kasii jiri doono, islamarkaana xilfaha ay u laabi doonto ee nidaamka qaldan ee halkaasi ka jiray. Iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa isaguna wada dadaalo xoogan sidii ay halkaasi aysan u gaari lahayn ee dowladda ee federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii gacanta mar kale ay ugu dhigi lahaayeen kadib markii gacantooda ay ka baxday gobolka Gedo oo la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabsatay awood, islamarkaana ay u adeegsatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo ciidamo macawiisleeya oo kasoo jeeda beesha Mareexaan.